Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheikh Cabdi Shafaani oo ay wehelinayaan dhammaan saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ku sugan Baraawe ayaa waxa ay maanta indhindheyn ku sameeyeen dhammaan waaxyada ay ka kooban tahay degmada Baraawe. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen duleedka degmada Baraawe oo halkaasi ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheikh Cabdi Shafaani ayaa ciidamada ku dhiirgeliyay howsha adag oo ay bulshada u hayaan. Sidoo kale waxa uu ciidamada ku bogaadiyay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab oo dhawaan ka bilaaban doona guud ahaan Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Maxamed Faqi, Telefishinka iyo Raadiyaha Kunyo Barrow TV, duleedka magaalada Baraawe.